Markii xiran jirtay oo kale.
Yeah.
When was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Gabadhan qaabkan u labisan waa Soomaali. Soomaali ha ahaatee, haddana waxayna la sheeganaysaa diinta Islaamka. Qaabkan ayna markaasi u labisanaysaa. Kaaga darane, waxay la tumataa oo runtii inta badan lagu arkay muuqaaladeeda TikTok ay soo gelisana, inta badan ay soo muuqaalada ay soo geliso rag ajaaniib ah ay inta badan la socotaa, oo xitaa waxay waraysi ay bixisay ay ku sheegtay in ninkaasi ajnabiga ah uu xiriir kala dhexeeyo. Gabadhan, sida la sheegay, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay ku sugan tahay. Xaafadaha magaalada Nairobi ay Soomaalidu ku badan tahay ay xitaa iyada oo noocan u labisan ay yacni ku lugaysaa oo ay dhex socotaa. Marka ay kaa hor imaatana, yacni kama garanays yacni dumarkan kale ee madowga ah qaabkay u labistaan si ka daran ay u labisataa. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyada oo sheegtay in xiriir uu kala dhexeeyo ninkan muuqaalka kula jira ee aad arki kartaan, iyada oo runtii waraysiga ku sheegtay in markii ay jirtay 17 sano ay familkeeda ay xorriyad soo siiyeen oo ay kasoo tagtay, haddana ay xorriyaddaas isaga nooshahay. Yacni qaab labiskeeda waxay hadda ay markaasi fadeexad weliba ceeb ay usoo jiidaysaa Soomaalida, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed si lamid ah diinta Islaamka. Intuba labaduba uma wanaagsan. Intaas ayna markaasi fadeexad weliba ceeb weliba wejigabax usoo jiidaysaa. Waa Soomaali qofkii gabadhan lagu dhaho yacni isma laha. Hadda ka horna baraha bulshada waxaa la wadaday muuqaalo before iyo weliba after ah, iyadoo xijaaban familkeeda la joogta ayaa muuqaal before iyo weliba after laga soo sameeyey. Bal soo dhawaada gabadhan hadalheynta xooggan ka dhex dhalisay gudaha magaalada Nairobi, Soomaalidiina sida aadka iyo aadka ay u hadalhayaan, iyada oo runtii muuqaalo runtii yacni si u foolxun la soo duubaysa rag ajaaniib oona xitaa Soomaali ahayn, qaab labiskeeda iyada weliba saaxiibteeda waraysi ay bixiyeen wixii ay kaga hadleen weliba intuba waxay caddaynayaan in labadan gabdhood, welibana tan kale ha ugu sii darnaatee lagu magacaabo Lilita, ay runtii dhaqankii Soomaaliyeed ay runtii god aad iyo aad u dheer ay ku rideen. Xitaa dadkii madowga ahaa aanan diinta Islaamka haysan ee Soomaalida, yacni qowmiyadaha kale ee dalka Kenya ku nool, yacni Soomaalida aanan ahayn, ayaa xitaa la yaaban in gabadhan ay Soomaali tahay, su'aalo isweydiinaya, su'aalo ay arrinka iska weydiinaya. Haddaba waxaan rabaa qaab dhaqankeeda weliba waraysigaas ay bixisay weliba waxay oga hadashay inaan halka idinkula wadaago oo aanu daawano, saaxiib, weliba qaababka loo hadalhayo fadeexadaas weliba ceebtaasi ay soo jiidayso ee Soomaalida u keentay intuba maxay. Aynu wada daawano muuqaaladan, kadibna xogtoo dhammaystiran muuqaaladan ay ku jiraan halkaas ayaadna ka dhex fahmi doontaa. Ilaa arka, saaxiib.
Video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waay.
Haddana sana.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No, no, no. Wax walba it comes within.
She's still human.
Intay ka imaadaa.
Not an
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa. Markii xiran jirtay oo kale.
Yeah.
When was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning keeda. Bilowga ma laga.
Aniga waa ku fahmayaa, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025-ta bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No, no, no.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan. Ma fahamtay?
January meelahaas.
Yeah, January markii laga ladii dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qofa ahaydna maxaa ka wadaasi qofa ahay haddaba aniga?
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny. Laakiin like xijaaba qabta waxaa sheegaysa mataqaanaa adi xijaaba xirnin jiray.
Funny.
I don't know the reason I xirin jiray. Waa iska qaaday xijaabka.
Saas kuma dhihin, aniga kuma dhihin
I don't know the reason.
You're taking it wrong,
reasonka. I never say that reasonka xijaabkaas u xiranaya maanan aqoon. I know why u xiran jiro 'Cause I'm a hijabi, I'm a Muslim girl.
Maxaa u xirin jirtay?
Xijaabka waa xiran jir soo ma waxaas waa waxa kusoo koraba.
Haye.
Dugsigeena aadayne.
Thing. Meel aan rabo waay marka. You knew the reason aa u xirin jirtay.
Iskuulkeygii I still know. And I never said I was a dumb person. I never said so. I do know everything. I learned. Thank God my parents teach me all the religious, everything I need to know.
Kasoo tag. Okay, kasoo tag marka. Waa ogeed inaa xijaab xirin jirtay. You knew the reason.
Yeah.
Sababta u xirin jirtay waa ogeed.
Yeah.
Waa iska qaaday marka. Ma ogtahay sababta isaga qaaday? If you're not a dumb. So you knew when you were wearing the hijab. Waa ogeed sababta?
Yeah.
Haddana waa iska qaaday. Ma ogtahay sababta isaga qaaday?
Again, sababta iskaga qaaday sabab is not that deep.
Ii sheeg marka sababtaas rabaa aniga. Like
Sababta is not like waxa weyn maanta la dhihi karaa, la fadhiistaa, laga hadli karaa, la dhaho maba
Nothing.
Maya, adiga just convince me.
ahan be.
Ani hadda maxaa ku dhahay? Lebiska haddaa bedeltay, for example, haddii ku qurxnaado.
Okay, labiska adiga waxa u bedelanaysaa 'cause you wanna change maxaa la dhahaye stylekaaga iyo qaabkaaga iyo waxaa rabtaa inaa like to be more whatever, whatever, whatever.
Like
Adigana
Whatever you desire inside you, you want people to see that.
Adigana ma inaasaan ku qurxoontahay aragtay, saas ma isaga dhaaftay?
Oo aniga labada meelba waaba qurxnaa. Aniga gabar qurux badana, xijaabka daawati haddaa wadaninbo ha waxaas oo wax lahu 100% dharka aa wata ma wadanin and I always been beautiful.
What Labadiin, when did you start living together? Labadiina hadda dhow.
Waxaa adiga at the end of 2025, at the end of it.
Iska daa marka. 2025 kii ka hor misla nooleen labadiina?
Like maanan hal meel hadda saanaan ma ahaynin because
Saaca Guriyaa joogtay adigana?
Guriga.
Intee joogi jirtay 2025 kii? Prior prior 2025.
Soomaaliya ku maxaa lahaye Mombasa joog.
Mombasa joogtay.
Yeah.
Adigana intee joogtay?
Mombasa le.
Adiga familkaa la joogtay. You lived with your family.
Staying, huh?
Adigana gooni waxaa la joogtay your family.
Yeah.
Hadda intaa joogtiin mogtahay?
Yeah.
Inta markaa isku imaadeen lama isla noolaateen labadiina?
My Mombasa ku nooleen de, so kuma anaga hadda la inta imaano Soomaaliya, Nairobi anaga.
Gooni ma u degteen labadiina
I think
So Mombasa xataa waa isla nooladeen labadiina?
Yeah, we are living together.
Alone?
Yeah.
So labadiina familkeeda kasoo tagtay, adna familkaa kasoo tagtay, guri oo labadiina.
Familka kasoo tagta anaga ilmo yar yar maana naaga waaweynaan aniga oo markaan lagaa rabo inaa guriga hooyadaadi aabaada ka baxda guriga gooni degatida. Because 18 haddaa dhaafto guriga hooyadaada maxaa ka dhex qabanaysaa?
Or were we supposed to stay at our parents' house for life?
Hooyo caani si, hooyo canjeeri si maa.
Yeah, literally.
Saas le maa rabnaa inaan naqan. No.
Okay.
You move out. You How was what?
How was it? How was it? You deciding like moving from your families and like living alone.
It was great. It was the best decision I've ever made.
Was just like that,
Siduu u imaaday marka decisionkaas?
Decision because I always had ani xataa markaa iskuulka anoo dhameynin oo maxaa la dhahaye, I think like 6 months meelahaas I wanted to move out, keligay gurigeena iska dego.
Just like that, yeah.
So waxaan familkeygii mar hore wayba ogaayeen ba ani inaa jeclahay. That was my choice first. Anaa waxaas maskaxdayda ku gashta soo maahan. And then cabaar still ani I was figuring things out 'cause Guri you need a lot of things, a lot of expenses na bixisaa lagaa rabaa.
Ma hubin say noqonayso.
Don't.
So as I was trying to build myself tartiib tartiib here and there, here and there, trying to like put myself in a good position as geliyo. And then her, me and her, we talked, obviously.
Adoo ka fikiraysid inaad gooni u degtid ayad wada hadasheen?
Yeah. Yeah, obviously she's my best friend. We talk, all of that. So, and then we are like, "Okay, cool. How about we move out together?" Labadeena isla wada noolaano.
Gooni u noolaan.
Ha, labadeena. And then I was like, "Period, girl, like, clock that shit is good." Saasay ku imaada marka labadeena qaabkaas labada noolaa.
Saasay ku imaada. And your family were okay with that?
Yeah, they're okay with it. Kwani aniga
Kadib Nairobi wada imaadeen?
Yeah.
See ku imaada ayadan?
See ku imaade, maxaa la jidkaa ku imaane, trainaa ku imaane.
Kwani, how do you come tonight?
See ku imaanaysaa transport?
How do you move?
No. Idinku Mombasa ku nool inaad Nairobi soo degtiin, how that happened?
Oh, sababta. Okay, you're asking about why.
Sidee ku imaaday yani inaad Nairobi usoo gurtiin? It's not like waxa sheegaysa mataqaanaadi xijaaba xirnin jiray. I don't know the reason I xirin jiray. Waa iska qaaday xijaabka.
Saas kuma dhihin, Aniga kuma dhihin
I don't know the reason.
You're taking it wrong, yeah.
reasonka. I never said that reasonka xijaabkaas u xiranaya maanan aqoon. I know why u xiran jiro because Because I'm a hijabi, I'm a Muslim girl.
Maxaa u xirin jirtay?
Xijaabka waa xiran jir. Soma waxaas waa waxa kusoo koraba.
Haye.
Dugsigeena aadayne.
Meel aan rabo waay marka. You knew the reason aa u xirin jirtay.
Iskuulkeygii I still know. And I never said I was a dumb person. I never said so. I do know everything. I learned. Thank God my parents teach me all the religious, everything I need to know.
Okay, kasoo tag marka. Waa ogeed inaa xijaab xirin jirtay. You knew the reason.
Yeah.
Sababta u xirin jirtay waa ogeed.
Yeah.
Waa iska qaaday marka. Ma ogtahay sababta iskaga qaaday? If you're not a dumb. So you knew when you were wearing the hijab. Waa ogeed sababta?
Yeah.
Haddana waa iska qaaday. Ma ogtahay sababta iskaga qaaday?
Again, sababta iskaga qaaday sabab is not that deep.
Ii sheeg marka sababtaas rabaa aniga. Like
Sababta is not like waxa weyn maanta la dhihi karaa, la fadhiistaa, laga hadli karaa, la dhaho ma baahan be.
Maya, adiga just convince me. Ani hadda maxaa ku dhahay? Lebiska haddaa bedeltay, for example, hadday ku qurxnaado.
Okay, Labiska adiga waxa u bedelanaysaa because you wanna change, maxaa la dhahaye, stylekaaga iyo qaabkaaga iyo waxaa rabtaa inaa like to be more whatever, whatever, whatever.
Like
Adigana
Whatever you desire inside you, you want people to see that.
Adigana ma inaasaan ku qurxoontahay aragtay, saas ma isaga dhaaftay?
Oh, aniga labada meelba waaba qurxnaa. Aniga gabar qurux badana, xijaabka daawati haddaa wadaninbo. Ha, waxaas waa wax lahu 100%. Dharka aa wataa ma wadanin and always been beautiful.
What happened? Labadiin, when did you start living together? Labadiina hadda dhow.
Waxaa Adiga at the end of 2025 at the end of it.
Marka. 2025 ki ka hor misla nooleen labadiina?
Like maanan hal meel hadda saanaan ma ahaynin because
Saaca Guriyaa joogtay adigana?
Guriga.
Intee joogi jirtay 2025 ki? Prior prior 2025.
Soomaaliya ku maxaa lahaye Mombasa joog.
Mombasa joogtay.
Yeah.
Adigana intee joogtay?
Mombasa le.
Adiga familkaa la joogtay. You lived with your family.
Staying her.
Adigana gooni waxaa la joogtay your family.
Yeah.
Hadda intaa joogtiin mogtahay?
Yeah.
Inta markaa isku imaadeen lama isla noolaateen labadiina?
Ma Mombasa ku nooleen de, so kuma anaga hadda la inta imaano Soomaaliya, Nairobi anaga.
Gooni ma u degteen labadiina
I think
So Mombasa xataa waa isla nooladeen labadiina?
Yeah, we are living together.
Alone?
Yeah.
Yeah.
So labadiina familkeeda kasoo tagtay, adna familkaa kasoo tagtay, guri oo labadiina
Familka kasoo tagta. Anaga ilmo yar yar maana naaga waaweynaan aniga oo markaan lagaa rabo inaa guriga hooyadaadi aabaada ka baxda guriga gooni degatida. Because 18 haddaa dhaafto guriga hooyadaada maxaa ka dhex qabanaysaa?
Or were we supposed to stay at our parents' house for life?
Hooyo caani si, hooyo canjeeri si maa.
Yeah, literally.
Saas lee maa rabnaa inaan naqan. No.
Okay.
You move out. You How was what?
How was it? How was it? You deciding like moving from your families and like living alone.
It was great. It was the best decision I've ever made.
Was just like that,
Siduu u imaaday marka decisionkaas?
Decision because I always had Ani xataa marka iskuulka anoo dhameynin oo maxaa la dhahaye, I think like 6 months meelahaas I wanted to move out, keligay gurigeena iska dego.
Just like that, yeah.
So waxaan familkeygi mar hore wayba ogaayeen ba ani inaa jeclahay. That was my choice first. Anaa waxaas maskaxdayda ku gashta, soo maahan? And then cabaar still ani I was figuring things out because guri you need a lot of things, a lot of expenses na bixisaa lagaa rabaa.
Ma hubin say noqonayso.
Don't.
So as I was trying to build myself tartiib tartiib here and there, here and there, trying to like put myself in a good position as geliyo. And then her, me and her, we talked, obviously.
Adoo ka fikiraysid inaad gooni u degtid Ayada wada hadasheen?
Yeah, obviously she's my best friend. We talk, all of that. So, and then we are like, "Okay, cool. How about we move out together?" Labadeena isla wada noolaano.
Goona u noolaan.
Ha, labadeena. And then I was like, "Period, girl, like, clock that shit is good." Saasay ku imaada marka labadeena qaabka isla wada noolaan.
Saasay ku imaada. And your family were okay with that?
Yeah, they're okay with it. Kwani aniga
Kadib Nairobi wada imaadeen?
Yeah.
See ku imaada iyadan?
See ku imaadeen, maxaa la jidkaa ku imaane, trainaa ku imaane.
Kuni, how do you come tonight?
See ku imaanaysaa Transport.
How do you move?
No. Idinku Mombasa ku nool inaa Nairobi soo degtiin, how that happened?
Oh, sababta. Okay, you're asking about why.
Sidee ku imaaday yani inaad Nairobi usoo gurtiin? It's not like
Again, today inta u socda guriga Uzi u socda, waxaa rabaa inaa cunto isla wada karino, breakfast sameynayna. It's literally 9:30 haddadana xaafadiisa u socda, wax yar waa daalnay, hurda ila gasho, but yeah, xaafadiisa tagayna, cunto isla wada karinayna. We'll see how it's gonna turn out, innit? Aba site, alhamdulillah, caafimaadkaada? And if you reach this far, please don't forget to subscribe, give it a like, and yeah, support your girl, I guess. Hadda xaafadiisa imaanay. Alla, qofkii waaba kaasaaye. Qofkii gurigiisa socda waa kaasa. Aa cunto u karin rabo. Hello, hello. Sele. Caafimaadkiina. Warkaada kenya. Hadda la imaadee.
Hataa aan wax gadgaday, alaab gadgaday.
Hadda la hurdo ka soo kacay subidka. Khasaaro.
Eeboogaya jo eebo kaale. Eebo beer nasi. Ah, beer macaan oo shidan nasi ayaa ka ilaasan.
Kaaliska arag oo soft ah.
Beer ayada ka macsi. Ah. Ay, iida macda mar. Maxaa cadaan iyo gaduud?
Maxaa labada xabaa rabnaaye?
Maya, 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 basal oo gaduud leel rabaa bis.
Alafu kora dhowti Waxaa ugu daraynaa waxa taqaan malaan.
barbarooni. Ah, barbarooni yaroo macaan ah.
Oo fiican.
Oo fiican.
Maanta macaana kaa carare.
Basasha hal xabo, hal xabo ka badan. Ah.
Baqiil waay qofka. Hal cadaan iyo hal guduuda qaadanaynaa. Ah, laba saas.
Ah, barbarooni.
Iyo barbaroonigeena. Kan ma ku yaalaa guriga waryaa?
Maya, kanoo xiran isi, kanoo xiran aan qaadana.
Okay.
Ah, xiran keen.
Maxaa kaloo baahannahay meesha?
Maxaa liinne? Liin muu kortaraya?
Liin maa ku cuntaa?
Liinta at least okay soomaa kor lagu daro macaan mu noqonayo.
Hay, bisbaas kora ku daraynaa.
Wax adigaa macmuu jiraan Allah.
Dhageyso, bisbaasaa jarjaranaa, kora ugu daraynaa.
Of course, the bisbaas oo lagu daraa. Just one
Hay, u banaa asaa jarjare.
Shaqaysa soo xujira aragnimada.
Aga.
Gacan wax jarta ma ku taala iswareerinaa meeshii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa jiri kari malaha.
Miyaa ka khaldan? Sharaf.
Baash waxay waaweyn. Ah, waa kan saasaa loo jiraa.
Maxaa jirta wax dhan waa kala halhaleesee.
Midi xataa waa ka silaabee.
Kusoo dhaweey, fiirso u yaala. Waxaan fiiri.
Saan wax u jiraa fiiri.
Laa ilaaha, khasaara.
Karis waa qodon laa ilaa asiga.
Waa ka fiican yahay maxaa?
Maxaa fiican, wax dhan waa haleesee.
Waxa uu kasaa malaki. Saan u jiro.
War ka qaado.
Karitaanka taa makasaa.
Alaabtaa laga qaado.
Dee wixii waa jari lahaan waa kan.
War isku wareejiniyo.
Ninkan fiiri, wax baro.
Waadi, waa kan.
Wax baro.
Yes, hadda waan imaanay guriga. Waa imaanay guriga. Yes.
Alaabtana waa soo wada keensanay.
Maanta darada waxaa karinooyahay. Waxaa karinaysa arkaa rabaa maanta.
Aniga
Leeliidada first time-keeda ana waxaa karinaa.
Aniga saas la karinayna.
Ah, hey, hey, hey.
Ee, macalla.
Balan saas kuma jiro yaa.
Cunto ma cuno sidoo?
Hadaa cunuhu cuntada adaa afkaa ku anaa karinaa wax. So inaa karisaa kaa rabaa ani.
Bee.
Maxaa
Aan fiiri qosolkayga amaanka siiyaa.
Ay wad wad ay wad wad.
Dhaq baa quliga waraa sharaf ma liide.
Walaal. Yes.
Wow.
Haye. Horta cajiinaa la soo gaday meesha inta fiiri ah.
Mana qasin ka waran stupidkan.
Ana maa qasaa war.
Maxaa u qasbaysi?
Horta qasad aad soo matiis.
Khasaaro socdo waa cunugan.
Cajiin iyo buray soo gadad kulaa waa qasaa cajiinka baa uruyaaba.
Basal. Onion. Bilow.
Allah no action.
Wow, you got skills, eh?
Of course. Mindida maxaa ahay?
La ilaha illa Allah.
Mindida waaye.
Muzi. Iga tag.
Mindida waaye.
Walaa Waa lagu khasaaraa, bismillaahi.
Mindida umaleynaa.
Miyo mindida umalaynaa, maxaa la adig waaye?
Gacanta.
Wax wareersan.
Haysaan leeyahay war.
Maxaa saan dhahaa?
Oh, hasha. Oh my God.
Naag nool, bro. Ani moogtahay.
Waxa la cumaaye sidaaday. Ani ii sidaaday. Nolol ifaysay wadaaday. Ani ii wadaaday. Kana ma jira dabka shidaa leedahay.
Waa basasha kuu jarjar, kan kor le waa sameynaye.
Taana la.
Yaa rabbiyo, jablay jar. Ma cunta adi waxaan baashaan?
Barbarooni.
Barbarooni ma cuntaa, waryaa?
Maya. Adaa. Oh my God! Amazing!
Uu isqala, uu isqala ninkii uu dhigmaxaya video kasto inuu as wax ku dhacale waa wallahine. Lakini you know what, maanan isjarin, ma ogtahay? Ada camal maahi doqone.
Ya?
Ada camal doqon maahiye.
Oo maxaa ah?
Shaacun isaquu ii dhexgeliyay da stupid cat. Doortaa kulaadee.
Yes, dadka shidan yahay. Wow, amazing. Oh, ho, ho. Ay, muqshu kan.
No.
Eh.
Saliid waay first.
Saliid.
Sug horta ha qalale. Haddii kale uu bibiiwiye.
Wadada maa kugu yaraada waa biyaamada. Oh. Lo, lo. Oh.
Woo.
Kama lagu shuba?
Ha jab laakini.
Jab walaahi, jab, jab. What?
Adi fiiri jidka no. Wallahi waxaan u budboodoyaa. Saliidu la biyuu lahay.
Biyo ma lahayn. Ku shub, ku shub, ku shub.
Wax yar le ku shubya.
Hal xabo lama mise?
No, wax yariis le bas.
Ku shub, adiga ku shub.
Ay, enough waa intaa.
Enough waa ay dhahday ku karada. Hay. Oh, ay, ay, bosi, bosi, bosi.
Sugtay. Waxaan meeqa daqiiqa la sugaa, by the way?
Waa la sugaa, ku shub horta, ku shub, ku shub, ku shub, ku shub.
Ho, adi ku shub waxa Wallahi kuleel waa, adi ku shub.
Ku shub.
Bas bas, inuu ka qayli maarta waa walaahi. Ho, adi ku shub waxa Wallahi kuleel waa, adi ku shub.
Ku shub.
Bas bas, inuu ka qayli maarta waa walaaji walaasha cune. Woo!
Ah, ku shub baradhada, baradhada, baradhada.
Baradhada sug horta, baasha aha ah is uuma mala waxa. Muxuu la badboodi? Adi camal waaye. Meel ma fadhiisan karo. Hay, bas dhaaf waxyar. Siwi.
Ay.
Qaando weyn ma haysatid, maxaa waaye?
Bas, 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 bas.
Sukan waxyar ha hare.
Okay, waa ka karay bas.
Ma bislaado.
Ah, bas.
Wax ceerina dhowti sii.
Waa ceeri ma bas, bas, bas.
Wallahi deh. Bisbaas goes in, pepper goes in.
Hay.
You guys, this is how it came out. It looks so pretty. Halkan kusoo dhawee. Suk. Yeah, there you go. You guys see how cute it is? I made that. I did all by myself, you guys. Oh, rooti jileec waa cunayna iyo beer, haddana shaaxa kare.
Saan beer saan ku cunaa mise saxana saarana?
Saana ku cunayna.
Wallahi.
Wallahi. Maxaa ii weydii weysa how many sokora kugu shubi? Ma ogtahay inaa sokor jeclahay in kale? Kaala ku qaaday.
Xumbaari.
Ah.
Hay.
Idhaaf wara. Adi aan de, adi aan.
Adi.
Adi de, adi de. Adi de. Toa. Eh?
Carabka soo.
Carabka bixi.
Carabka waxuu ogyahay mataqaana.
Aan de igu qosline.
Ma rabi.
Adi lef.
Ah ah.
Dhadhami. Dhadhami. Walaa shaacun.
Adigarne laga. Dumaye. Digarne laga. Digarna lake damay lake. Sanjina. Pyar mera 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 pyar hai.
May, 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 fiir guys, saan xaq miya? Shaaxiis wuu buuxsadaa, ninkeyga haaf uu sii. Is good?
Wallahi, it's really good way.
Waxa guud meeshaan uma jeeda, soo soco, waxay wareersan.
Hadda waxaa waaye inta ku cunina, meeshaan ku cunina.
Inta.
Ah, no. Ah, liinta ma jira ba, liinta, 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 liinta.
Ada la ratil inaan liin marawe. Okay. Same to eat.
Cameraman, soo dhawaaw. Waxaa waaye booskiisa, booska aniga layga maraysaa.
Shaaxeegi waay, bro. Relax.
Ila igaadaarta caadi igaadiyo.
We're gonna party like so. Waxaan oh. Ii bixi bal.
Waxaa dhan hamar soo wada bixi, kala jar, saas u kala jar, saas u qabso.
Roti roti. Maanta maxaa cunana?
Maxaa cunana? Waxaa karisaan dhibnina maanta, first time waxaa karis waaye.
Adiga meesha keligaada ku shubayaa, aan ma rabi liin.
Haye.
Sande.
Wad wad ay. The first time kii lilinta waxay karisaa dhibnina waaye.
Wallaahi teena. Waxa dhan ku qaado basbaaska, waxa dhan basasha, waxa dhan qaado. So, it's nice.
Really nice though.
I don't know why people don't like bear, bro. You know that there are people who don't like bear.
Yeah.
Sugo horta afka dhamee tartiib.
Wallah waa igu socdaa, wallah. Wallah adina bixiya.
Fiir, aad cunto sil cununaano.
Haye.
Ha iga boobin, suge.
Maxaa waaye wax?
Shaaxa cabeena horta. Waa socdaale, ma istaagaysid. Walaahi. Liinta may ku macaan tahay? Wallahi. Waa dhadhamin rabaa le wax yar walaashaa cune.
Waay hadda ku dhaafay.
Ayaa ilaa hadda afkuma dhameynani, maxaa adi?
Maxay ka galaanay?
Qof hadda cuntada cunaysa inaad sugtaan waa same pace, bro. Relax. Come down. Baby, come down. Tartiib. Wallahi. Ozi waxaa la cuninaniyo. Uma socdo meeshaadii, dhaaf. Maanta Ozi wuxuu yidhahdaa cunto karsi shan xaba baas kuleelaa cunaa. Maya hu hu macalla. One, two, three, four, and five. Oh.
Guys, ah, ma.
Afka fur. Hay, tartiib aad inta istaag. Oh. Yaa bursanaya cuntada? Fiiri, malaqi kariya xataa. Hal xab uu dhameeyay, ani ilaa hadda jabkayga. Wallahi cunaya doofaaryo. Okay guys, as you guys can see, we just finished eating. Cunuga was ilaa cuntada uu dhameeya. But the rest anaa qaadanaya, cameramankeena cunina. Anyways, I love you guys so much. Maadaama af Somali ma aqaani, I'm sorry, but muuqaalkayga maadaama Ozi wuxuu dhahaa maadaama intaa soo gaartay videogayga, waxaa kaa rabaa inaad subscribe isaatid muuqaalkan iyo muuqaalkii xiga.